Waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dowladnimada dalkeen, aan difaaco oo aan yacni wax alaala wixii oo dhibaato ku ah aan, maxaa la yidhahdaa, qoriga caaradiisa aan kula caanmaalno.
Laakiin waxaa wanaagsan madaxweynaha laftirkiisa maaragtay inuu wada hadallo gooni la sameeyo, maaragtay xanaaqa iyo carada iyo aamusnaanta waxba sooma kordhinayso.
Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa looga dhawaaqay madal cusub ay ku midaysan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta, qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale siyaasadda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana madashan guddoomiyu ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Isbahaysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxaa ka aragtay dhiibtay u arkaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan weydiiyey siday u arkaan shirka ay garwadan ka tahay beesha caalamka oo la filayo inuu qabsoomo, iyo sidoo kale shirka xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka soo bixi kara.
Aragtiday waxaan is leeyahay waxba ma soo kordhinayso isbahaysi cusub oo hadda la magacaabo. Waxaa wanaagsanaan lahayd dalka oo in laga bixiyo dhibaatooyinkaas iyo isqabsi hadda ka bacdi ma wanaagsana in lagu raaco maamulka hadda jira ama dowladdeena Soomaaliyeed in lagu raaco waxa ay wado ayaa noo wanaagsanaan lahaa. Waxba ma soo kordhin karta isbahaysi hadda cusub oo la sameeyey. Intaasoo isbahaysiyaa lasoo sameeyey, waxna kuma fadhiyan, wax qiima ay soo saaraan lama arko.
Waxaan ku soo kornay, waxaan ku dhalanay waa burbur, waxaan ku barbarnay waa burbur. Haatanna marna ma qaadan karno in dibna loo celiyo, ma qaadan karno taas. Waxaan rabnaa nidaamka dawliga ah oo jiro yaa in macnaha lasii yagyeelo oo hore loo sii socdo, ma ahan in dib naloo celisho. Waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dowladnimada dalkeen, aan difaaco oo aan yacni wax alaala wixii oo dhibaato ku ah aan, maxaa la yidhahdaa, qoriga caaradiisa aan kula caanmaalno. Maxaa ayaga hadda shalay ay kusoo burburiyeen dowladdii, qori ay kusoo burburiyeen, annaga ka yeeli mayno.
5000 oo wiil oo bajaajle, 5000 ka badan intaa bajaajle, 5000 oo 500,000 oo dhalinyaro ah ba bajaajle ku dhex nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay ku shaqaysaan nabadgelyo, waxay ku shaqaysaan si karaamaysan, waxay ku shaqaysaan dalkooda xorriyadu joogaan, dhibaatay qaxyaa loo horseego. Maanta insha Allah bilmillaahi kari waxaan rajeynaya dowladda, qolada dowladda, guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo wanaagsan.
Arkaa waxba soo kordhi mayso, waa damac siyaasadeed soo kordho ma ogi. Siyaasiyiin iyo maaragtay iyo musharaxiin iyo isbahaysiga cusub iyo wax bulshada u naxaya macnaha inay jiraan umalay maa, sababtoo eh haddii ay maaragtay muwaadinnimo iyo wadannimo ay jirto, bulshadan maaragtay garab raratada oo xoogsada oo dadka 95% waa dad macnaha dabaqadda ugu hoose ku nool magaalada Muqdisho. Marka in macnaha hadda barnaamij lagu dhawaaqo ama maaragtay la banaanbax iyo dhibaatooyin iyo waxaas hore uga soo gudin, marka in hore loo socdo oo doorashooyin waddanka ka dhacdo, doorashooyin maaragtay qofkii calaf Ilaahay u geliyey kursigan ayaa heli doono. Laakiin in maalin kasta weji cusub la keeno waxba soo kordhi mayso. Shirka hadda oo Farmaajo ku dhawaaqay waa wuxuu ka yimid Maraykanka xaggiisa, culays ka yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku dhawaaqay in Soomaaliya ay macnaha ay shir deg dega ay yeelato. Culays beesha caalamka ka soo fuulo waaye. Marka dadkan cawl siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd waxaa laga hogaaminaya macnaha beesha caalamka, sababtoo ah waxay ku qasban yihiin beesha caalamka waxay tiraan Soomaalida hoggaansato. Beesha caalamka kharash badan ayaa waddanka galay, dhaqaalo fara badan ayaa ka galay, AMISOM maxay ahayd fanka kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya ku baxo.
Yani horta xisbiga hadda maaragtay lagu dhawaaqay oo maaragtay Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare oo guddoomiyaha u yahay, kii hore waxba kama duwan aaminsanahay oo maaragtay xisbiga Madasha Qaran. Marka waxaan is leeyahay waxba sooma kordhinaya, colaadii maaragtay siyaasadda inay kala fogaato ma ogiye iyo doorashadii in lagu sii aragti duwanaado keliya. Waxaa maaragtay xal lagu heli karaa xisbi midaysan oo maaragtay doorashada maaragtay hore u socodsiin kara in la helo. Laakiin hadda qoladan maaragtay oo hadda xisbigan gooni ugu dhawaacday iyo maaragtay dowladda federaalka wax cilaaqaada kama dhexeeyo. Taa marka waxay marka sii maaragtay fogeynaysaa marka colaadda maaragtay federaalka iyo maaragtay raggan kaleeto. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay xisbigaas waxba sooma kordhinaya, dhibaato aanan ahayn maanta. Horta culaysyada iska badan yihiin, laakiin waxaa wanaagsan madaxweynaha laftirkiisa maaragtay inuu wada hadallo gooni la sameeyo, maaragtay xanaaqa iyo carada iyo aamusnaanta waxba sooma kordhinayso. Raggan siyaasiyiinta in la dhex galo toos loo wada hadlo wax ka wanaagsan ma laha.
Wallaahi run ahaantii waxaanu arkaa aniga macnaa tis ahaanteed maaragtay, balse in laisku imaado, la wada tashto oo wax walba isla meel dhigo, in macnaa balse la wada doodo oo wax wal la kala baxo, waxa uma keenaysa, waxa u faa'iido ma soo kordhinaysa. Marka waxaan dhihi lahay musharaxiinta iyo maamul goboleedyadaba inay isku imaadaan ee weliba ay wada tashtaan.
Oo si wanaagsan arrintii ku dhammaatay.
Siyaasadda Soomaaliya xilligaa maraysa xilli kala guura, waxaana Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka si weyn isha loogu hayaa waxaa ka soo bixi kara hadalkii xalay ka soo baxay dowladda Maraykanka.
Waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dowladnimada dalkeen, aan difaaco oo aan yacni wax alaala wixii oo dhibaato ku ah aan, maxaa la yidhahdaa, qoriga caaradiisa aan kula caanmaalno.
Laakiin waxaa wanaagsan madaxweynaha laftirkiisa maaragtay inuu wada hadallo gooni la sameeyo, maaragtay xanaaqa iyo carada iyo aamusnaanta waxba sooma kordhinayso.
Magaalada Muqdisho dhowaan waxaa looga dhawaaqay madal cusub ay ku midaysan yihiin xubnaha midowda musharaxiinta, qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale siyaasadda ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaana madashan guddoomiyu ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Isbahaysiga looga dhawaaqay magaalada Muqdisho waxaa ka aragti dhiibtay u arkaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan weydiiyey siday u arkaan shirka ay garwadan ka tahay beesha caalamka oo la filayo inuu qabsoomo, iyo sidoo kale shirka xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa ka soo bixi kara.
Aragtiday waxaan is leeyahay waxba ma soo kordhinayso isbahaysi cusub oo hadda la magacaabo. Waxaa wanaagsanaan lahayd dalku oo in laga bixiyo dhibaatooyinkaas iyo isqabsi hadda ka bacdi ma wanaagsana, in lagu raaco maamulka hadda jira ama dowladdeena Soomaaliyeed in lagu raaco waxa ay wado ayaa noo wanaagsanaan lahaa. Maa waxba soo kordhin karta isbahaysi hadda cusub oo la sameeyey. Intaasoo isbahaysiyaa lasoo sameeyey, waxna kuma fadhiyan, wax qiimaha ay soo saaraan lama arko.
Waxaan ku soo kornay, waxaan ku dhalanay waa burbur, waxaan ku barbarnay waa burbur. Haatanna marna ma qaadan karno in dibna loo celiyo, ma qaadan karno taas. Waxaan rabnaa nidaamka dawliga ah oo jiro yaa in macnaha lasii yagyeelo oo hore loo sii socdo, ma ahan in dib naloo celisho. Waxaan diyaar u ahay inaan difaaco dowladnimada dalkeen, aan difaaco oo aan yacni wax alaala wixii oo dhibaato ku ah aan, maxaa la yidhahdaa, qoriga caaradiisa aan kula caanmaalno. Maxaa ayaga hadda shalay ay kusoo burburiyeen dowladdii, qori ay kusoo burburiyeen, annaga ka yeeli mayno.
5000 oo wiil oo bajaajle, 5000 ka badan intaa bajaajle, 5000 oo 500,000 oo dhalinyaro ah ba bajaajle ku dhex nool gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay ku shaqaystaan nabadgelyo, waxay ku shaqaystaan si karaamaysan, waxay ku shaqaystaan dalkooda xorriyadu joogaan, dhibaatay qaxyaa loo horseegi. Maanta insha Allah bilmillaahi kari waxaan rajeynaya dowladda, qolada dowladda, guul iyo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo wanaagsan.